Waxa u guursan lahay, ma fahanta? Waddanka u cagaarta, ma fahanta? Inan wanaagsan oo Ilaahay ummadiisaba garansade wax la guursadanayo, Xuseen, oo Ilaahay wax wanaagsan oo Ilaahay ummadiisaba garansa Ilaahayna siiyo.
Beledkan dhex galnay oo naag waa buuxane.
Ilaa hadda dooqay maba helan baan waa yaabana.
Ya Ilaaha kuu sahlo dooqaaga, nin walba dooqoo leeyahay.
Wallahi adduunka
Adi Cabdiqani, maxaa kugu dhacay?
Wallahi iskaabulmada iska badan saaxa.
Naag iskaabulnimada ku haysataa mise?
Iskaabulmada ku haystaa, naag ma jirte maalintaad wax daacada la rabo.
Faadal adana.
Wallahi aan waa waayay horta.
Haddaba farsamo kale aanu ku haya.
Meelahaas kale ka raadsada.
Maya, ilaahay way guursatay, moogtahay? Walaahi way aroostay, aroos kale xiranay dhigatee.
Waa taas tusba.
Alla tanno.
Ma aragtid? Bisinka way ilbaxdee.
Way kala kacdee.
Aawe anaga yaan
Instagramka maya, anaga dad khayr qaba alaa nuusan.
Horta baaba nala yaabay nacnac badnida yaaba nii guursanaya baaba dharkiina ba isku dedeyseen saa camal aa
Naag oo asturanaa la guursadaa maana waxaan camal yaa guursanaya marka.
Yaa guursanaya?
Xijaabka dharka dhan soo dhigatay.
Nin xijaabka igu diiday, asturnaan igu diiday.
Abaa fiiri iga dhamaatay, ha igu mashquulin, qaraara idin haya.
Dadka oo la duraataa miya?
Qof asturan unbaa la guursadaa lana jeclaada, laakiin qof qaawan cidna ma
Waa durantaano dadka Malaysia lagu dira ku jirtaa.
Hadda aan aragna dee waxa la guursaday.
Waa arkaysaa.
90-ka baa ay hor fadhidiin.
Adi saa lagu waaniyay, waana waa diidaa adiga.
Waxaa la soo marsadaa, saaluunaa la tagaa, lacagaa la baxsadaa.
Quruxdaadu waa adigoo is astura. Gabdhihii saaxiibada agtaada fadhiyeen mid walbaa la guursaday. Intaa asturantahay cid ku diidaysa ma jirto, laakiin mar haddaa qaaban tahay waxaa tahaaba jirin. Ku dadaal asturnaanta. Bal fiirsaa u qurux badan tahay hadda, maasha Allah. Quruxda lagu sheegaa waa asturnaanta. Had cid ku diidaysa ma jirto. Sidaan ciddii kugu diido mustaqbal ha ka sugin, khayraa ku dhaaf.
Sidaa tahay anigaa kuugu rabo.
Waa soo dhaweynaa taas, aadaa ugu faraxsanahay.